Diidmada xoogga badan ee ku aaddan in jihadii ay ku socotay siyaasadda Soomaaliya ay tahay aag halis badan oo u baahan in taxaddar iyo aragti toolmoon laga qaato ayaa sii kordheysa. Bilihii la soo dhaafay, waraaqaha ka imaanaya dhinacyada siyaasadda, madaxdii hore iyo Puntland ayaa ah kuwo loogu jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka soo laabto jihada uu afka saaray ee aan ahayn toobiye la isku raacsan yahay. Inkasta oo bilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku rarantu aad uga hadleen in dastuurka qabyo tirayaan, haddana taasi wax ka duwan ayay Puntland xilligaas sheegtay, taas oo ah in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay wax dhaafsiisan dastuur la qabyo tirayo oo u jeedo keenidda hannaan cusub oo dowladnimo. Siciid Deni ayaa bilowgii ka tegidda fadhiyada madasha sheegay in madaxweynuhu la yimid aragti ah dowlad ku urursan Muqdisho, awoodaha oo dhanna halkaas ay yaallaan. Inkastoo dad badan ay diideen hadalka Siciid Deni xilligaas, haddana wakhtigan dhawaaqa isqabsaday ee gudaha dowladda ka imaanaya ayaa muujinaysa halka ay dhabtu taagan tahay. Laakiin toddobaadkii hore, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna raacay dhabaha Siciid Deni, sheegayna in dastuurka cusub la qorayo. Farmaajo waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuusan ka shaqeynayo kala geynta bulshada isku raacsan ee dowlad dhiska saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay kordhisay saacadihii ugu dambeeyey dadaalka la xiriira in toddobaadkan gudihiisa baarlamaanka, xitaa haddii koram la waayo, la kulmiyo taabiciinta madaxtooyada, taabiyaha golaha shacabkana dubaha ku dhufto kuna luuqeeyo weedhiisii caanka ahayd ee ah ansax weeye, taas oo mushkiladaha siyaasadeed ee ka dhalan doona cabsi laga qabo in dowladnimada dib u ridaan oo ay horseedaan degenaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed, sida ay ka digeen madaxdii hore. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xoogeysanaya codka mudanayaasha baarlamaanka ee 11aad oo ay hogaaminayaan waayeelka ugu da'da weyn labada gole, ayna uga hadlayaan mashruuca dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan doonayo in la meelmariyo 24ka bishan Maarso aynu ku jirno, taas oo ay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu heshiis ku ahayn. Labadii guddoomiye ku-meel gaar ee guddoomiyey doorashooyinkii lasoo dhaafay ee hadda dubaha daalkiisa haya ayaa ku sifeeyey ficilada Aadan Madoobe iyo xubnaha miiska la fadhiya inaysan ahayn midii qaran ee loo igmaday toobidda dalka iyo mas'uuliyadna wadata. Waxay ka digeen ficilada ka dhalan eeyo go'aankaas oo ay ku sifeeyeen kuwa mas'uuliyad darro ah. Laba qodob oo aan weligeed isku mar lagu eedeyn hogaamiye Soomaaliyeed ayaa ku kulmay Xasan Sheekh, taas oo ka durugsan maqaam kasta oo madaxweyne ama mas'uul xil loo dhaariyey. In mudanayaasha ugu badnaa ee labada gole ay horkacayaan waayeelkii golaha diidan damaca Villa Soomaaliya ee keenida dastuurka cusub, korna u dhahaan codkooda ah inaysan taageersanayn mashruucan, kuna eedeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh kala dhantaalka midnimada Soomaaliyeed, iyada oo maalmo ka horna madaxdii hore sheegeen in boobka socda ee hantida dadweynaha lagu hayo, mashaariicda la qofeeyey iyo ilaha dhaqaale ee qoysaska loo xiray ay tahay xatooyadii ugu badneyd ee magaca dowladnimada lagu geysto. Waa eedo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh aan wadajir weligeed loogu eedeyn. Waxay ka dhigan tahay wax aad uga soo horjeeda halhayskii madaxweynaha iyo kooxdiisa ee ahaa Soomaali heshiis ah. Xubnaha baarlamaanka iyo madaxweyne qaran ku eedeeyey in uu midnimadii kala dirayo oo uu ka shaqeynayo wax ka soo horjeeda ajandihii loo doortay. Tani ma aha eed sahlan iyo wax fudud oo la iska yiri. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay la hadashay warbaahintu waxay sheegeen inay ka argagaxeen labada eedoodba. Madaxweynuhu si gaar ah ayuu u dhibsaday in cumriga 70ka isagoo jooga, sida uu marar badan sheegay, ay ceeb ku tahay in lagu eedeeyo midnimo kala dhantaal iyo boob hanti dadweyne inuu shir guddoominayo. Muddaxileedkii hore ee Xasan, labada eedoodba waa taagnaayeen, gaar ahaana tan boobka dhulka oo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ay xilligaas gaarsiiyeen darajo sare oo ka duwan erey kasta oo lagu qeexi karay. Waxaana eedda cusub ay noqonaysaa dhacdo horey loo sii ogaa qayb ka mid ah. Laakiin inkastoo madaxweynaha la aaminsan yahay inuusan ka laaban doonin dhabahaasi oo uu ku dhiiran waayo, ayay qabaan dad badan inuu magaciisa iyo dowladdaba ka hufi waayey ficilada boobka iyo qayladhaanta ka imaanaysa ganacsatada iyo shacabka jidadka tuban. 2 sano oo uusan gaarin madaxweyneedka Xasan, wuxuu la kulmay laba dhacdo oo waaweyn oo lagu eedeeyo, taasoo ay adkeyd in hogaamiyaasha xukunka lagula dhiirado iyaga oo wada socda labadaas eedaha culus ah. Qayladhaanta cusub ee ka timid mudanayaasha golaha baarlamaanka qaar ka mid ah go'aanadii kasii horreeyay ee madaxdii hore Hadalladii xalay ka yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ee uu ku sheegay in dastuur cusub ansixinayo iyo go'aanka Villa Soomaaliya yaalay hadda ee ah in toddobaadkan la meelmariyo dastuurka cusub ee Soomaaliya waxay ka dhigan tahay waabay siyaasadeed oo halis u noqonaynin keliya dhinacyada siyaasadda, balse madaxweynaha laftirkiisa ay saameyn doonto. Xildhibaano kuraastooda u baqayo oo uu Xasan Sheekh god ku hubsanayo. Inta badan mudanayaasha labada gole ee u guuxay qorshaha dastuurka waxay u badan yihiin xubno madaxda dowlad goboleedyada u arkaan inaysan kuraastoodaba kusoo heli doonin. Waxay qaateen qodobka ah in sax iyo qaladba ka hor ay baryaan kursigooda. Xubnaha qaarkoodana kasoo jeeda Puntland kuna soo guuldareystay inay saameyn ku yeeshaan deegaanadooda ayaa ka mid noqday mashruuca madaxtooyada. Laakiin xitaa haddii ay gacmahooda ku ansixiyaan si ay ku xagsan karaan kuraastooda waa adag tahay ayaa la aaminsan yahay, sida laga bartay sooyaalka siyaasadeed, gaar ahaana kii dhowaa ee muddo kororsiga baarlamaanka 10aad oo uu waxba ka hirgelin. Mucaaradka oo ilbiyar dhibco ka sugayaan. Inkastoo mucaaradka intooda badan dheeganayaan weedha ah durbaankii la xaday xaggee lagu tumayaa, haddana waxay qabaan in tallaabooyinka la qaadayo halis gelinayaan dowladnimada Soomaaliya, xaaladduna ay qarka u saarnaan karto kala tag bulsho oo ka daran kan hadda taagan mar kale la aado. Laakiin waxa ugu dhow ay hadda isku dejinayaan waxaa lagu fasiray aragtida ah in go'aan kasta oo Aadan Madoobe iyo guddoonka idman ee dubaha ku garaacaan uu ka dhignaan doono mid aan meelmar noqon karin, laguna qasbanaan doono miiska wadaxaajoodyada in looga heshiiyo wax kasta oo siyaasadda u dabran. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal jeedintiisii maalmo ka hor ka jeediyey baarlamaanka 11aad ayaa u sheegay guddoonka iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh in dastuur kasta oo la ansixiyo uusan buugyaraha haddii la daabaca dhaafi doonin, maadaama halkii lagu dhaqi lahaa aysan dowladdu ka talin, midnimadu dhaawacan tahay, amniga shisheeyuhu gacanta ku hayo, dhaqaalaha laga sugo kaalmo caalami ah. Xilligaas waxa uu xasuusiyey baarlamaanka 11aad inay garowsadaan xaqiiqada hortooda taalla oo ay dhalanteedka ka baxaan. Toddobaadka soo wajahan waxaa la eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya inay xaqiiqada hortaalla fahmaan iyo inay qaataan waddada dhalanteedka oo ugu dambeyn la aaminsan yahay heshiis kasta oo siyaasadeed oo u baahan doono wax kasta oo maanta la meel mariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Habar Jeclo, Maxamed Cawil Sii Arag. Afhayeen, waxaa jiray warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ay leeyihiin huwanti waxaanu qabsanay Buqdharkayn oo ay calan ka taagayaan. Bal arrinkaasi saad u aragtaa?
Maxamedow, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan kariim. Maxamedow, arrintaa ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waa been iyo waxay iyagu isku madadaaliyaan weeye. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Mana iman karaan Buqdharkayn, kumana soo dhowaan karaan, kumana soo noqon karaan, mana iman karaan.
Waan gartay.
Aagga iyagana calan Khaatumo lagama taagi karo.
Waan gartay. Markaa ciidanka difaaca beesha Habar Jeclo ma Buqdharkayn bay hadda ku sugan yihiin? Bal jiidahay ku sugan yihiin nooga waran.
Bal Cumar iyo Buqdharkayn dhexdooday joogaan, way nabad qabaan, galabta ku afureen, way joogaan. Buqdharkaynna kuma soo noqon karaan, mana iman karaan. Haddii ay ku soo noqdaanna tallaabo aan caadi ahayn baa laga qaadaya.
Waan gartay. Markaa afhayeen, dadka qaar baa leh ciidamadii Habar Jeclo difaacun bay ku jiraan, qolooyinkii kalena weerar bay yihiin. Bal arrinkaasi dadka u faahfaahi. Idinku muxuu hayday goormaad tallaabo qaadaysaan, aad arrimihii iyo dhibaatooyinkii ay deegaanada ka geysteen aad ka jawaabaysaan? Ilaa hadda ciidamo uruursi iyo hub ayuunbaa la arkayaa.
Maxamedow, taasi waa sir ciidan weeye. Sirta ciidankana miidiya lama mariyo. Goortaanu ka jawaabayno waad ogaan doontaan, hortiina iman doontaa haddii Allu idmo.
In markaad afhayeen qiimaysay bal xaaladda deegaanadaasi hadda maxay ku sugan yihiin?
Deegaankaan joogno waa lagu nabad qabaa, waa lagu wacan yahay, ciidamadna way joogaan. Ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB ee difaaca beesha Habar Jeclo way ku dhan yihiin, wayna joogaan, waana lagu nabad qabaa.
In bal xaaladan kale afhayeen kasoo cusboonaatay Dogoble, bal maxaad ku sifan lahayd caawa?
Dogoble waan maqlayey, waan arkayey nin caaqilo oo leh annagaa kusoo dhaweynayna waan arkayey. Dogoble marka hore waa deegaan beesha reer Sheekh Isxaaq leedahay. Sacad Yoonis hadduu kusoo dhaweeyey, annagaa tallaabo cad ka qaadayna haddii Allu idmo, oo degdega jawaab cad annagaa ka bixinayna. Haddii Sacad Yoonis ku soo dhaweeyey, waan maqlayay suldaankii Gumbuurka, beelaha Gumbuur, waan maqlayay isagoo leh hadday Burco yimaadaan xabada ku ridina, hadday Dogoble qabsadeenna ayaan la xamaasadayn.
Arrintaasi arrin noo naqancisay maaha, arrin noo dhadhantay maaha. Waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, waa deegaan Somaliland. Haddii ay Sacad Yoonis yidhaahdeen annagaa ku soo dhoweynay, tallaabo aanay mahadin baanu ka qaadi doonaa si degdega weliba.
Markaa imika muxuu hayday xogtooda waad haysaan iyo deegaanadii ku sugan yihiin?
Cidna kuma soo dhoweyn karto, cidna ma keeni karto.
Waad haysaan xogtooda, deegaanadii ku sugan yihiin iyo geela ay ka waraabiyeen iyo sida loo soo dhoweeyey. Bal adigu markaad qiimayso iyadoo colaadi taagan tahay in deegaan deegaan kale soo dhoweeye, maxay kula tahay?
Deegaanka marka hore reer Sheekh Isxaaq deegaankada saa kuu sheegay, Dogoble waa deegaan reer Sheekh Isxaaq. Sacad Yoonis gacantiisaa lagu ogaa. Haddii ay gacantoodii iyagu ka saareen, taayadu soo gelaya haddii.
Waan gartay. Markaa fariinta u dambaysa aad afayeen diraysaa, fariintaada u dambaysa ee aad diraysaa maxay tahay ee xaaladahaasi ku saabsan iyadoo colaada lagu jiro?
Waxaan dirayaa cadowgan idinkala qaybiyey ee beelaha idiin kala sheegay ee niman reer Sheekh Isxaaqi leeyihiin huwan baanu la mataansannahay oo la walaalnahay, maneecaadka loo dhigay ee miidiyana meel walba laga caayayo, ee magacyada aanay gelin loo bixiyey, ee sida bilaa sharaftaa loo caayayo xigaalkayo, waanu ka damqanaynaa. Deegaankoodana haddii ay iyagu gabeen, annagu gabi mayno. Walaal annagaa la dhalannay, xilku annaguna haystaa, annagaa waajibkayaga ka qabsanayna. Fariintaan u farayaa waxa weeye huwan iyo dad nimankaysa soo bahaystay iyo qoloshleyda iyo dadka Dogoble ku soo duulay, si degdega baynu isugu arkaynaa meesha. Sidaa ku biyacaba Dogoble waynu isku mudannahay, ogaada.
Aad iyo Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. Warkuna saas ugu dhigay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo oo khadka si toosan noogu warramayey Jiglan Media. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan salaamaya.